Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waxaa sharaf weyn u ah inaad kala soo qayb gashaan munaasabadan lagu weyneynayo Maalinta Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha, 10-ka Disembar ee sanad kasta mar la qabto. Baaqan oo ah ayaa ahaa kii ugu horeeyey ee ay soo saaraan Guddiga Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, UN Human Rights Commission, waxaana loogu hadlay 30 qodob saldhig u ahaa xuquuqda aadanaha caalamka. Dowladda Soomaaliya waxay qayb ka tahay inta badan heshiisyada iyo shuruucda caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale, dowladda waxaa u qorshaysan inay ku biirto dhammaan heshiisyada iyo shuruucda caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha hadda aysan qayb ka ahayn, kuwaasi oo lagu ilaalin doono ama difaaci doono dhammaan xuquuqda aadanaha. Dalal badan waxay ka turjumayaan sida dowladda Soomaaliya ay ugu go-an tahay. Dadaaladan waxay ka turjumayaan inay sida dowladda Soomaaliya ugu go-an tahay inay difaacdo, horumarido xuquuqda aadanaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xuquuqda haweenka, caruurta, naafada iyo dadka aan matalaada lahayn. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hadda gacanta ku haysaa diyaarinta shuruuc ay ka mid tahay sharciga qaran ee xuquuqda naafada Soomaaliya, sharciga jinsiga, sharciga gudniinka gabdhaha, sharciga xuquuqda caruurta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan gacanta ku haynaa guddigii xuquuqda aadanaha ama Human Rights Commissionkii oo la sameeyey 3 sano ka hor inaan hadda meel marino, kaasoo horyaalo golaha wasiirada. Waxaana rabnaa in dhowaan, insha Allah, inaan golaha wasiirada ka baas gareyno, kadibna aan u gudbino golayaasha baarlamaanka, insha Allah. Sidoo kale waxaan ku guda jirnaa dhisidda hay-adda naafada qaranka oo iyadana meel fiican lasoo gaarsiiyey, aan haddana rabno in dhowaan, insha Allah, aan shantii xubnood aan warqad magacaabis kusoo saarno. Waxaan kaloon xooga saaraynaa inay dadka naafada ah ay ka qayb noqdaan doorashooyinka, ay wax doortaan, iyagana la doorto. Waxaan insha Allah ka shaqaynaynaa in ergooyinka lasoo xuli doono oo soo xulayo xildhibaanada qaranka 275-ta inay ku yeeshaan ergo number fiican oo iyagu ku matalayo. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliyeed ayaan iyagana rabnaa inaan ku saacideyno ama ku taageerno ama ku garab istaagno inay ka noqdaan ergada 30%. Sidoo kale waxaan si gaara aan u taageeri doona, u garab istaagi doono dadka naafada ah iyo gabdhaha. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado ama kusoo gebagabeeyo maalintan caalamiga ee xuquuqda.